Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayo, waa idin salaamay. Si gaara messagekan waxaan rabaa inaan uga hadlo nin dhalinyaro ah oo duuliye ah, duuliye sare. Waa walaalka la yidhaha Fu'aad ee ku xidhan waddanka Jabuuti. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, muxuu Sheekh Axmed uga hadlayaa wiilkaas? Waxaan uga hadlayaa min muntalaq insaani wa muslim. Reer Jabuuti waa dad walaalo ah. Waxaa naga dhexeeya dhiig, waxaa naga dhexeeya islaamnimo, waxaa naga dhexeeya walaaltinimo. Waa inaan wixii goomoon iyo qofka ee dhibaataysan aan ka hadalo, waa inaan qofka sharafta lena aan ka hadalo. Waa waddan walaalahaya ah, waa dad walaalahaya ah. Waxa uu ku jiro walaal Fu'aad iyo messageka uu soo duubay, wallaahi laa yataxamal insaan, waa wuxuusan qofi xamili karayn. Kayfa yaciishu muslimun fii xamaam yaa cuqalaa? Sidee buu qof muslimihi ugu noolaan karaa musqul gudaheed? Away sharaftii muslimka? Soo kii Nebiyullaahi Moxamed yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Kacbada sharafta badan, wallaahi mu'minkaa kaa sharaf badan. Sidee buu u xamili karaa qof bini aadama bilahan aan ku jirno? Anugu weligay Jabuuti ma tegin, laakiin waxaa la ii sheegay, waxaan ogahay inay kulushahay. Waxaan ogahay bilahan aan hadda ku jirno, bishan lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, inay tahay bilaha ugu sii kulul. Billaahi calaykum, sidee buu qolku qofku ugu jiri karaa qol yar oo xidhan ama musqul gudaheed oo xidhan? Away islaamnimadii? Away insaaniyanimadii? Away naxdintii? Away sharaftii? Wabitaali walaalkanina wuxuu ahaa walaal sharaf leh sida aan maqlay, oo ah sharafta waxaan ka wadaa qof insaan dhallinyaro ah oo mutacalima. Waxaan rabaa message inaan u jeediyo madaxweynaha dowladda Jabuuti, waa Ismaaciil, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne, waxaa tahay aabbo. Madaxweyne, waxaa tahay zawj. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweyne. Waxaad dareemaysaa intaa waxaan u leeyahay aabba carruurtiisii ka maqan. Ma jeceshahay inaad ilmahaaga ka maqnaato? Ma jeceshahay xaaskaaga inaad ka maqnaato? Madaxweyne, berri waxaa la isxisaabin doonaa. Adduunku waa 2 maalmood, laakiin aakharaa la isku xisaabin doonaa. Waxaa laga yaabaa inay jiraan hay'ado ka hooseeyo oo dee xidhitaankiisa ku shaqa lahaa, laakiin waxaa tahay qofka mas'uulka wax laga weydiinayo qiyaamada marka la tago. Walaalkan waa dad dhallinyara oo u soo kacay waddankaaga. Waa ninkii lagu faani lahaa isagoo kale oo waddanka sharaftiisa iyo dharkiisa xambaarsanaa oo ramsi u ah. Waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh oo wanaagsan in walaalkaasi cadaalad uu helo, inaad xorriyaddiisa loo celiyo, in dhibaatada uu ku jira intaanba la gaadhin meel kale, meesha iyo wadcigiisa wax laga qabtoo la bedelo. Shacabka reer Jabuuti waxaan leeyahay, idinkuna waddankiina ilaaliya oo waddankiina insha Allahu tacaala ha iska burburinina. Waddanka dadka iska leh. Shacabka Soomaaliyeed oo baraha bulshada aan wax badan ku arkay, oo laga yaabo inay dad badani siyaabo kala duwan u cabirayaan, Jabuuti waddamada dariska noola mid ma ah. Waa dalkayagii, waa dadkayagii. Wax badan baana walaaleeya. Shalay markaynu burburnay wax badan bay inoo qabteen, dhabarkay ina saareen. Mu'tamarkii Carti iyo wixii ka soo bilaabmayba, inkasta oo la yidhaahdo waxyaabahan mashaakilka u waaweyn oo maanta Soomaalida nafte 4.5 la yidhaahdaayey nafteeda meesha lagu asixiyey, haddana Jabuuti waajibkeedii bay gudatay. Annaga nafta iyadu dalka Soomaaliya, ninkii taariikhda yaqaana ee 1974-tii, 75-tii, halkaa sano oo madaxweynihii Soomaaliya Siyaad uu waddanka dhan ee Afrika dhan uu ururkeeda madax ka ahaa, waxaan aqriyey 17 shir ama goobood oo uu keenay siday xorriyadda Jabuuti u qaadan lahayd. Marka shalayba saasaa loogu ordaayey, iyaguna inay noo ordaan waajib bay ku ahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo insaaninimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada iyo danqashada intuba waxay keenayaan in la ilaaliyo cadaaladda. Walaalkaana waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, Inaad mar labaadan kaa codsan, anigii inta kale badan ee kaa codsanaynaba, in insaaniyad loo fiiriyo, in walaalkaa muslimka ah laga soo saara meeshu ku jiro, cadaaladiisana uu helo. Aad baad u mahadsan tihiin. Wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.